Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleemo saarayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, haween, dhalinyaro, waxgarad, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa mas-uuliyiintii goobta hadalka ka jeediyey waxa ay dardaaran iyo hambalyo u direen mas-uuliyiinta la caleemo saaray.
Waxaan ka rabnaa meelaha wax ka dhismeen oo sida hadda Dhuusamareeb oo kale ama caasimadda, waxaan kula dardaarmaynaa caawa way wada joogaan maamuladii degmooyinko dhan way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye meelaha aanaan weli wax ka dhisanay inay u diyaar garoobaan golihii deegaanka dhisidiisa, kuwa aan ka dhisnayna waxa shacbigu ka sugahaya inay ku tillaabsadaan. Annaga anagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana waxaa naga go-an in aanu wax kasta aanu qabanno haddii la yidhaahdo inaanu qabanno.
Salaan kadib, runtii waxaan marka koowaad rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Galmudug ay yeelatay markii koowaad baan u malaynayaa taariikhda, oo weliba ay doorteen oo ku guulaystay guddoomiye rugcaddaa ah, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaan leeyahay marka koowaad. Waxaa isku hambalyeynaya caasimadda keliya maahan, dadka reer Galmudug oo dhan baa isku hambalyeynaya, waayo caasimaddoodii ayaa yeelatay maamul la soo doortay oo accountable ah, isla xisaabtan hadda wixii ka dambeeya asaguna uu sheegay loogu istaagayo, maamul heerkii saddexaada oo la daadejiyey oo dowlad baahinta serviska talada dadka loo dhoweeyey. Maamul daadejin macnaheedu keliya ma ahan qof xil qaada, laakiin waxaa la daadejiyey taladii ayaa loo dhoweeyey dadkii.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona hambalyo u diray golaha deegaanka cusub ee caasimadda Dhuusamareeb, sidoo kalena u mahadceliyay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Degmooyinkii Galmudug inay si dardar ah ku socdaan, in badanna la dhisay, la doortay golayaashii deegaanka, inta dhimanna la dhisi doono oo gacanta lagu hayo oo hadda ay kusoo jiraan shaqadoodii ay socoto. Waxaan rabnaa, waa run, waxaan qabanay doorashooyinkii fayskii koowaad, waxaan u gudbi doonaa doorashooyinkii rasmiga ahaa oo qof iyo cod ahaa. Maamulka caasimadda iyo golaha deegaanka caasimadda la doortay waxaan rabnaa inaanu ku wargelino teeramka laydin doortay inaad dhammaysataan qorshihiina ka ku darnina. Mar kalaan doorasho idin gelinaynaa oo qof iyo coda oon dheerayn haddii laa yidhahdee u diyaar garooba.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.